Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Maantana waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Ingiriiska oo sheegay in weerar qarsoodiya uu kaga yimid dhinaca Ruushka, iyadoo Ruushka la sheegay inuu soo weeraray xeebaha waddanka Britain. Haddaba, sida ay qorayaan qaar ka mid a jaraa'idka waaweyn ee waddanka Ingiriiska, ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay arrintu mid cabsi cabsi ah. Yurub iyo Ruush maxaa kala haystaa? Haddaba Ingiriiska iyo meeshan iyo Putin waxaa kala haystaa, barnaamijka ku faahfaahin doona. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa reer Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya oo aan hore idinkugu sheegay inay joogto guutada layidhaha Shujaaciya, ayaa maanta qararamsatay qaar ka mid ah gawaaridii gaashaanaa ee ciidanka Israa'iil oo isku dayayey inay horey usoo galaan qaybaha bari ee magaalada Shujaaciya. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaalku waa sidee? Israa'iil maxaa soo gaaray? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Ninka layidhaha Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iil, xafiiskiisa ayaa booliiska qaybta baaritaanku ay u dhaceen, waxayna qabteen oo ay su-aalo weydiinayaan gabadha isaga xokaynta u ah. Af labadii ayuu qaylinayaa ninka layidhaha Ben Gvir. Maxaa lagu haystaa? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Iiraan oo saddex qodob u dirtay Donald Trump, tolow maxay yihiin qodobadaas jawaabta ay u dirtay? Fariimahaas ayaynu barnaamijkeenna iyo wararkaas ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale hoos idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiska ama fariimaha linkii aad ku dhufanaysaan oo toos idiin geenaya barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.